Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay kuraastii ka soo baxday ee tiilay degmada Gaalkacyo caaw oo taariikhdu ay tahay 1dii Maarso. Shirkan jaraa'id saasuu ku saabsan yahay. Waxaan u sheegaynaa runta dowladaha ku shuqulka leh sida guddiga FIID, guddiga SIIT, dowladda ka jirta dalka Soomaaliya, maamul goboleedka Galmudug. Kursiga Hob 20 beesha Caagane loo bogo Sheekh Khaalid waxay siiyeen Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarsho. Waxaan baaq dheer ugu dirayaa inaan beesha Caagana aysan qaadanahayn ilhaano haddii asagoo biladgeesi leh oo qaranka Soomaaliyeed soo dhisay in lagu ilhaameeyo oo kursigiisa gabar laga dhigo, ma qaadan doono. Inta ay qusayso guddiyada iyo maamul goboleedka intaba waxaan u sheegayaa inaan beeshaan aysan qaadanahayn. Weliba waxaan u caddaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan haddaysan jawaab uga soo celin wixii halkaa dhibaato ka dhacda ama wixii halkaas ka jira mas-uuliyaddeeda ciddii qaadan lahayd, waxaan u malaynayaa inaysan dad ku darsanayn. Waxaan mar labaad ku soo celinayaa guddiga FIID iyo SIID iyo khilaafaadka dowladda federaalka ah, maamul goboleedka Galmudug, Daahir Aadan Indhaqarshe haddaa isku raacdeen oo qaranka Soomaaliyeed ah inaad ku baadishaan kursigiisa Gaalkacyo yaalla, inaad gabar ka dhigtaan, annagu waxaan ka xignaa gunnimo, waxaan ka xignaa wax kasta oo nin raga ku dhaqaaqo. Ma qaadan doonno, mana yeeli doonno, suurtagalna maaha. Waxaan halkaa ka caddaynayaa dowladdu cidda ay u wadato kale ay ku soo tala gashay duur la raadinayo naguma matalaan ay la imaanayaan, dad nagu matala ma aha. Gabarna nooma duubna, musharax nooma aha. Soomaali oo dhan baa og inaan Caagana loo bogna gabar u sharaxnayn. Si nala kugu ilhaamaysto Jenaraal Daahir Aadan Indhaqarsho baa kursigiisi waxaa laga dhigay gabar, laakiin ma dhici doonto. Wasalaamu calaykum